Munaasabadan lagu maamuusayo sanad guuradii ka soo wareegatay 33 sano maalintii xorriyadda ay qaateen dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa lagu qabtay galbeedka magaalada London, iyadoo ay ka soo qayb galeen dadweyne aada u fara badan oo ka kala socday jaaliyadaha Soomaalida ku nool London. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadan. Dhanka kalena fanaaniinta reer Jabuuti iyo kuwa Soomaaliya ayaa halkaasi heeso wadani ah ay ku qaadeen iyo kuwa ku aadan munaasabadda. Ururka Gaashaan oo sanad walba soo abaabula munaasabadan ayaa halkaasi dhammaan xubnihiisa uga hambalyeeyeen shacabka reer Jabuuti iyo dowladaba.
Waad salaamantihiin dhammaan dadweynaha meeshan iskugu yimid ee caawa xafladan aan u dabaaldegayno 33 jirkii Jamhuuriyadda Jabuuti. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay caawa, waana laba farxadood caawa. Mid waa maalintii aan calanka qaadanay, midna farxadda labaadna waxa weeyaan waa Dumeera oo ay Eritrea ka guurtay. Labadaa farxadoodba caawa waan ugu dabaaldegaynaa halkan. Halkan dhammaan waxaan ka salaamayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweynaheega Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynahayaga mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo ooridiisa Khadra Maxamuud Xayd, annagoo ururka hablihii Gaashaana.
Waxa aan halkan caawa ku xusaynaa sida aan arkaynaba calan saarkii Jabuuti, xornimadoonkii waqtigii gobonimadoonka laga qaatay muxuu hayay gumaysiga. Marka insha Allah waxa aan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd.
Mulatari gun iyo baarahoo wada guxaamaya iyo gaasas adag weeye oo aan la gelahayne, calanyow gardhiiyaha lehee guula nabad yeelay ee shicibka gogosha u dhigee gurada deeqsiiye, Rabbigay gunaad yuuririyo godobta kaa baaji, ha goblamin gadoonkuguma dhaco gocorku kaa yaacye, garaad yare ilaah kuma tusiyo gocosha kay hayso.
Jabuuti ha noolaato, kor Allah ka dhigo, cadowga Allah ka qabto. Jabuuti waa jecelnahay haddaanahay reer Soomaaliya, waa walaalaheena maanta ayaga mooya irid kaloo noo furan ma leh, waanu ku taageeraynaa meel walbo aanu joogno.
Isbuucan ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay isbuuca Soomaalida, waayo shalay oo 26-ka Juun ahayd ayaa waxay ku aadinayd maalinnimadii gobollada waqooyiga ay xorriyaddooda ka qaateen gumaystaha Ingiriiska, iyadoo 1da Luulyana ay ahayd maalintii xorriyaddooda ay ka qaateen koonfurta Soomaaliya gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana ahayd maalintii ay midoobeen gobollada waqooyi iyo weliba koonfurta Soomaaliya. Maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 27-ka bisha Juun sannadda aynu ku jirno 2010-ka ayaa waxaa sannaddii 1977-kii maanta oo kale Jamhuuriyadda Jabuuti ay xorriyaddooda ka qaateen gumaystihii France, iyadoo ay ka soo wareegatay muddo 33 sannadood ayaa haddana waxaad mooddaa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti inuu horumar aad u ballaaran uu sameeyey xagga waxbarashada, dhaqaalaha iyo weliba tan midaynta qaranka. Jaaliyadda reer Jabuuti meel walba ay dunida kaga nool yihiin ayaa waxa ay maanta ka qayb qaadanayaan munaasabadda xuska sanad guurada 33aad. Tanina waxa ay ka mid tahay tii ay reer London ay ku qabteen galbeedka magaalada London oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah jaaliyadda reer Jabuuti iyo weliba jaaliyadda Soomaalida. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.